Waan maqnaaye, muurka gal, waa yar mashquule, muurka
Bal ninkaasi wuxuu leeyahay Oromaa ayuu leeyahay ninkaasi.
Gabadha Orama maahay, gabadha anaa qaba, saaxiibada daaya inta.
Waa dhegeysi wariya, wixii hadla ee kasoo hor, wixii Soomaaliya ka hadla ee Xasan ka hadla Oromaa.
Shood shood shood, muur gal bal inaad gabadha soo dhamay, soo dhamee bal.
UK hal saac ay hadlaysayna sii naagta.
Inaadan waa ku siinaya gabadha, Eeg, eeg, inaadan ceeb wey gabdhaha maagin, way ku siinaya, way soo kufinaysaa.
Oromo waa Soomaali maaha.
UK dhibaatada Soomaali haysata waxay maanta qofka runta ka hadla amba dilaalka farta ku fiiqa waxaa la leeyahay waa Oromo. Anagu Oromo ma nihin, reer Awdal State baan nahay, reer Sheekh Samaroon baan nahay, waana la yaqaanaa. Lughaya Seylacna annagaa leh, cid noo soo dhawaansana male. Inta Awdal State aad sheegaysana annagaas aqoonsanayna, annagaas ku filan. Saasaan ku leeyahay UK horena u soconay. Soomaaliya dowlad ma jirto inta Soomaaliya dowlad hele imanayso oo Ilaahay Farmaajo noo soo celinayo. Ilaahay baan ayaan ka barina Farmaajo inuu Ilaahay noo soo celiyo.
Amiin, amiin, amiin.
Labadaas sane ninka u hadhay, labadaas sane u hadhana, labadaas sane inta la gaadho Ilaahay naga soo gaaro.
Allah soo celiyo.
Kuwa le Xasan dal xoreey, waar Xasan kuwii aakhira ka ammaan waaya, qabriga ayuu kala soo baxay. Ma garateen? Xasan qarannimo ma wado, waayo waxaad xasuusataa siduu u galay Foosiya Xaaji Yuusuf inuu ku iibsaday lacag Foosiya. Gabadhii kale Maruw ee reer Puntland ahayd ee doonaysay baarlamaanka inay soo sharaxdo.
Foosiya Xaaji Yuusuf mayadaaba rabtaba Soomaaliya.
Ha, no, Foosiya Xaaji Ukaadi.
Waa tii soo sharaxday, waa tii waa loo handaday, waa lagu dili, waa lagu dili, waa lagu
Kelmadda abay, kelmad Foosiya Xaaji Yuusuf.
Foosiya waxaa la yidhi waa lagu dili baa la yidhi. Inantii kale Maruw ee reer Puntland ee rabtayna inantaasina waxaa laga yidhi lacag baa lagu iibsaday.
Muur galde how how.
Xasan waa dilaal, Ilaahay ha naga soo gaadho. Labada sano harsa inta la gaadho Ilaahay naga soo Iminkana baddi waa la bixiyey, baddi wuu iibsay, anigaa nile.
Muur iigal, muur iigal, waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay. Yaa aawo inankii soo baxbaxay ku soco fo fo.
Shopka ku xigo.
War shoobka miyaad qaadanaysaa? Anaa intii
Shoobka ku soco, adii gabadha marka
Shoobka ah waca.
Ma muur buu galay. Waa kii soo boodboodaya lahaa gabadha ha dhamaysteen gabadha.
War hey hey, warka keen waa istiraam dhammaantiin.
Toos shoobka de.
Mana si
Waa kaa qaada wiil booyo.
Sii daaya bal hadday taabaana ka horreeya haddana iga wada horaa leeno dhib male, bal hadduu qaadanayo sii daa.
Aabbaye bukaadi.
Ma aha, laakiin gabadha rumeysay Foosiya Xaaji Yuusuf Afrikaan buu uga hiiliyey. Wallaahi bilaahi tul Afrikaan buu uga hiiliyey. Waa waxaynu wada ognahay.
War adigu waa hadashaye bal u kaadi
Waa
Waa hadashay, u kaadi.
ku soo
Soomaali sheegi.
Warni horta maana siisiin baash.
Wiil booyo, wiil boy, boy baan siinaya, booyo ku soco.
Maya, anaa qaadanaya hadday saa tahay wiilkaas.
May ukaadi, ukaadi, adigu Somaliland baad way dambaynaysaa, ku soco booyo.
Tahay 2 saacadood bayna sugayeen ila Somaliland hadalka waa ku jirtaa.
Bas waxa ka hadlaynaa hadda Somaliland ma waa anaga iska hadlaynay, bal isku mashquulsan.
Sootana laga hadlaya maanta ba annaga.
Maya, sugaadha waa ku siinaya, bal ku soco booyo.
Inaan waan ka soo wada horreeyay waxaan oo dhan cadaalad samee ila maanta waana laga hadlaya annaga.
Ay, waa ku siinaya inaad mar horena adigu waa hadashay fikradaada waa ogahay.
Bal UK in adeer bal sii, bal iska sii.
Wallahi saan usoo galay ma hadlin, saan usoo galay ma hadlin. Midda labaatan Somaliland haddaanay de laga hadlayn hala joojiyo soo hadalqaadkeeda. Waxa weeyaan waa dhegeysanayna annaguna markaasi Somaliland waa tamarta lagu galgalanaya wararta marka waxa weeyaan hadalku waa runta kama raysto, waxba iyaan runta laga carari.
Ku soco marka. Soco,
Qalinka waa lagu duugay, soo dekedana waa la saxeexay iyo weliba saldhigga Somaliland heshiiskeedu waa hirgalay. Waxba yaan runta laga galgalane. Xasan baa saxeexay, Xasan muu saxeexayn intaa ku murmi laheedeen. Nimayow runta kusoo dhawaado. Waxa weeyaan dekadaas horta saasay Itoobiya ku qaadatay, waana u saxeexnay. Wax email yahdana ma jiro, cid dhul siisaana dhulka ma jirto.
Waa
Haa, cidi dhulkaas ma siiso, waa laga kareeyey sida caadiga ah. Mashaariic badan baa halkaa ka hirgelisa, taas waa taa. Laba hadal baa isdul taagaya. Ninka la yihahdo muxuu ahaa Yahil Boy ala magacada ka madaxweynihiisa aad iyo aad buu u dhaliilsanaa mucaaradka, aad baan usoo dhaweynaya. Horta mucaaradada saas waa looga baahan yahay Soomaaliya inay toosto, isbaraarujiso, de waxa weeyaan waa loo baahan yahay. Iyo hal midoob baa kuu sheegay walaalle, heshiiska Itoobiya magaranaysaa markii de loo imanayay Jabuuti laisku imanayay, niyo Xasani wuxuu ansixiyey cid isbaray ma jirto. Muuse iyo dee Abiyana hore way isu yaqaanaa, Xasan xilba ma ahayn markii waxa weeyaan de ay kulmayeen shirarku dhex marayeen. Heshiiskana Xasan wuu ka mid baa marka hore wuxuu doonayey ma garanaysaa in de uu qayb ka soo galo oo waxa weeyaan geela dabada ka riixayey. Aduu markii la isku afgari waayeyna toos Somaliland waa ka dhex baxday, ma garanaysaayo, iyada heshiiskeeda gashay. Heshiiskaasuna hirgel. Soomaaliyana hankeedii in la bireeyo adiga arka waxaa lagu yeedhiyo Turkiga Itoobiya annagaa dirna nin Soomaaliya la shira adduunka tusa inaanay wax weeyaan siyaasad meesha ku hayn, ay tahay wixii manfaco qalan, ma garanaysaa, meesha kastaba lagu biraa karayo lagu bahdiliyo. Masar wuu tegey madaxweynuhu, sida loola dhaqmo weyn ogey. Iminkan annaga Itoobiya u dirno ku nidhi dabada dhulka ku dhufta, adduunkana tusa, ma garanaysa, fashiilinaya ninkan shacabka kicinaya, balsega shacabkiisaas bara. Tukrigaa lala tegey, shir albaabadu xidhayn baa lala yeeshay. Markii dib waxaa laga yeedhsiiyey inuu yidhi laba badood baan bixinayaa, saldhigyadii bayna siinayaa. Marka gacanta afka laga geliyo wax walba uu yidhi, waxaa la yidhi "Niyo taa ka bax, umama baahnin waxaas, umama baahnin baa la yidhi. Heshiis baanu galnay, Red Sea-daanu haysanaa, saldhigana waan haysanaa. Soomaaliya waxaan u baahanay ma jirtee inaad dadkaad u tali baa leeyihi. Maceeb ka weyn baa jirta. Wakaa imka Masar hoos ordayeele saldhigyaa u baahanay, waryaan saldhig ka kareeyahay. Odayga wakaa dilaal isu bedelay. Aad baan u soo dhaweynaya dadka shacabka, ma garanaysaa, madaxweynaha u yahayna niyow aad bay wanaagsan tahay inay arkaan oo ayaan darrada Soomaaliya haysataa iyo waxa weeyaan dadka u taliya inaanay dad, ma garanaysaa, Soomaalinimadu ka dhabaheen inay yihiin. Niyow ha arkaan, ha iskuna tashadaan. Shacabkooduna waxa weeyaan waynaga arkaynay dhibaatada Soomaaliya ka tagan dadka shacabka ah. Waxa weeyaan Ilaahay u naxariistay dadka halkaa ku dhibaatoobay dhammaan, Ilaahay u naxariistay. Waynaga arkaynay inaanu xitaa kama hadal uma dabqanayo. Marka aad baan idin salaamaya sida caadiga hadalkana ku
Su-aal intaa ka bixin, hal su-aal aan ku weydii lahay. 33 sano maxaa qabsateen?
Waayahay.
Waad hadashay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa ku caddaynaya.
Ninkan wuu saxan yahay Walaale, ninkan wuu saxan yahay.
Waa ku caddaynaya walaal.
Waxba ha weydiin su'aal.
Ukaadi bal walaale, walaale, waa caddaynaya 33 sano.
Ada
Wiilkaas Soomaaliland waa saxan tahay.
33 sano.
Laandheer
Walaal, ukaadi bal, anaa u caddaynaya.
Maya, inaga daayo, dad kalaan siinaynaa su-aashooda. Waxba lama weydiiyo.
Halkaas su'aal baan walaal su-aashaasaan gudbinaya isagoon ka soo baxee. War 33 sano walaal waxaan qabsaday shan lix doorasho oo si nabada u dhacda oo Afrikaba ka dhicin, Afrikaba oo laisu haniyey, laisku taaniyey, waa kow.
Shacabka maxaa u qabatay aan ku dhahani?
Dee su'aal bay saa kaaga baxayso walaale, muran maaha, su'aal bay weydiisay.
Doorasho ma ku weydiin.
33 sano waxaan qabsaday, eeg hadda, doorasho wax ka weyn ma jiro. Shan doorasho waaweyn baan qabsaday, nabadgelyaan qabsaday, inaan cidi cid dilin baan qabsaday, inaan carruur lagu kufsan baa ka dhacday. Heshiiska ugu weynaa, ma garanaysaay, ummad dhul Soomaaliyeed lagu galaan galay oo DP World oo shalay gacanta ka dagaalamayso ilaa baarlamaankaadu gacan iskula tageen. Ma dhacayo, ma dhacayo, mudaaharadadu meel walba ka dhacayeen, waana kaa dhacay. Maanta waxaa lagu shaqeeya, wiilkayga Berbera ka shaqeeya $2,000 buu ku shaqeeya, 5,000 oo shaqaalana way shaqeeyaan. Mashaariicda intaa lale, wadooyinka intaa lale, afar afar tahaadana waa laga sameeyey walaale. Markaa waxbaro kuma khasbe eh inaad watalo waxbarta, inaad waxbarta sida caadiga. Turkiga dekadiini baa siiseen, muxuu inuu ii qabtay wataas? Anuu faa'iidayntaa leeg baan ka hayaa.
Isaga dadka ma thank you.
Inaad ninka iska daayo.
Maya, ii kaada abayday ahaantay qac baa kaa yeertay wiilkaas Somaliland
Maya, 33 sano waxaanu qaadaynaa hankii qaranka, hankii qaranka, wey qaranka, qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka qaadayne. Yaa kaloo su-aal
UK daadu dhexin oo cadaali baa taadu qolka haysa inaad dhexin oo
Maya, intaas heestan ku xasuusinay.
Qabyaalaysta maahan. Wallaahi waa la
Mee waan ogahay landheera landheera dhalay adigu wax weeyaan waa kaftan.
Inaad laandheeraatay hore soco, wallaahi la jab.
Hallaysiiyo, hallaysiiyo.
26 sanana waxaan qaadaynay ku baro Puntland, ku baro, ku dayo Daanay, ku dayo, ku dayo Faroole, ku dayo.
Hallaysiiyo. UK.
Intaasaanu qaadaynay Puntland. Shaashada ii garaac ku soco.
UK si hal mar.
Faarax, qabso.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa dadka walaalaha
Hankii qaranka midoobay ku socona.
Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u sheegno, walaalayaal, Soomaalinimada inay deeqdaa fiican. Maalin walba inaad waxyaabaha aan maynarka aan ka hadlan. Fiiri, gabadha hadda ka hadlaysa iyo wiil kale ka horeeya waxay ka hadleen madaxweynaha oo maanta heshiis macnaha Soomaalida dan u ah oo Etoobiya oo cadowga Soomaaliya ah in meel lagu
Gabadhaasi Samaroon bay ahayd. Samaroonka akhriya adduunka waa la isweydiinaya meelay u socdaan, laakiin iyagaa noo sheegi doona.
Waa gabadha tiri madaxweyne Xasan Sheekh Walaalo.
War gabadhaasi run bay kuu sheegtay, run bay kuu sheegtay. Xasan waa dilaal.
Walaalo, waayahay, waayahay, runtaa jeceshaha waaye.
Waay baa runta u diidaysaa? Waa dilaal.
Inaad rasugaa dhameeya hadhowaad u jawaabaysaa.
Bal sug, gabadha runay kuu sheegtay.
Runtaa ka gubanin, gabadhu run bay kuu sheegtay, inaad dejisaaba qalad ahayd.
Muudka gal, muud gal.
Muur ka gal, muur ka gal, hay, muur ka gal.
Inaa adeero aamus, waxaa leeyahay ninaan warkaaga ma ahayd niyo raalli ahaw. Fiiri, annagu samaan meeshaan u nimid gabadhan walaashan qodobay ka soo hadashay oo gabadha qolka iskale qodobaday ka soo hadashay waxqabadkii dowladnimada Soomaaliya iyo waxa noo muuqda inaan macnaha ra'yi ka dhiibanay ahayd, inaan shakhsiyaad iyo wax taarget garayno macnaheen meesha uma imaan. Annaga madaxweyne maamul goboleedna ka hadli mayno, madaxweyne hore ka hadli mayno. Danta Soomaaliya ma ku jirtaa maanta heshiisyadii uu la soo galay madaxweynaha Soomaaliya dowladda Masar? Qodobka laga hadlaya midkaasoo ahaa. Laakiin dad bay emotional iyo waxyaa waxqabadka waxaa dhibaya. Fiir, adigu shakhsiga ha arkin, kolley qof unbaa madax noqon lahaa Soomaaliya, reer buuna ka noqon lahaa. Macnaha qofka iyo reerkaas yayna kuu muuqanin ee dalka iyo danta guud ee ummadda Soomaaliyeed inay kugu muuqataa fiican. Laakiin haddii ay casaabtaada iyo jirooyin kale oo Soomaalida qabyaaladda runtii xasaasiya ku hayso oo dad bay cuncunaysaa meelo aan la gacanta gaarin, ka jooji, soo qabayso, biyo nadiifa ku qabayso, isdeji, ogolow mustaqbalka caruurtaada iyo dalkaaga. Fiiri, qabiil nin guri u dhisayo ama wax u qabanayo ma jirto. Gabadha walaashay hadda halhayskaasaan ka haystaa oo qolka iskale. Qabiil hadduu wax tarayo Soomaaliya 33 sano saan isagama daba raaracnin. Dadka Ay dhibayso in macnaha dowladda Soomaaliya inay wax yar oo naruuro oo wanaag hadday samayso. War fiiri, man laa yashkuru annaas laa yashkuru Allah. War inaan annagu isu abaalno galno waayo oo wanaaggeena aan sheegno maalin walba. Fiiri, rag baa ammaanaya Etoobiya oo Soomaaliya caayaya. Taasi Soomaaliya ma aha. Soomaaliga waxaa ah ninka Soomaaliya. War wax waa la dhaliili karaa oo dhaliish waa loo gelyahay, laakiin aflagaadada, cayda iyo barabagaandada beenta. Fiiri, gabadha waxay ku leedahay iyadoo Samaroona, irar Samaalina waa caayaysaa, Samaroonnimana waa sheeganaysaa. Waa waxaana isqabanayn. Waxay sheegaysaa in Masar oo Etoobiya cadow la ah, in Jabuutina waa diiday, Etoobiyay rabtaa. Marka waa isukay qaban weysay. Marka inay qof Soomaaliya ahayn oo caqliyadaas qof Soomaaliya ku jirin waa.